Lama rabo Soomaali inay heshiiso ama ay israacdo. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya waxa weeyaan cadaadis xooggan oo la saaraya dowladda Soomaaliya si ay uga takhallusto dalka Turkiga iyo dalka Qatar. Hadalkiiyo kooban waa intaas. Meeshan annaga inoo xihan tahay, reer galbeed bay u xihan tahay, Yurub bay u xihan tahay. Yurub baalkii baa yimid, kan baa yimid, iyo in badaha la xaraashto oo dalka la xaraashto. Hadalkiiyo kooban waa intaas. Ama fahan ama ha fahmin. Cirixumada ka dhalanaysa haddii aan la heshiin, yaa ku khasaaraya? Waxaa ku khasaaraya Cabdiweligaas. Ila Cabdiweligaas wuxuu diiday wax xildhibaano la yidhahda ma jiruu yidhi, aqal sarena ma jiruu yidhi, madaxweynena ma jiro, ra-isul wasaarena ma jiro, aniga ana amiir, ana amiir. Soo istaag. Yaa ku doortay? Kismaayaa laygu doortay. Ana amiir. All right, ana amiir. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya fashil in ay soo noqdaan ayagoo faramaran, wax heshiis aan la gaarin. Hadday noqdaan Shariif Sakiin Baydhabo waa la cayrinaya, Xaafna waa la cayrinaya, Axmed Madobena waa la cayrinaya, Gaasna waa la cayrinaya. Kacdoon baa dhacaya, dagaallo sokayaa dhacaya. Puntland ama Puntland waxa loo yaqaan baa ka googo'aysa. Gobolka Bari yaa dowladdiisii uu ku dhawaaqay gooni u go'aya, dhowr gobolna asagaas u qaybinaya, waa gobolka ugu weyne. Mudugna waxaa ku dirirahaya Sacad iyo Cumar Maxamuud baa isku baabiinaya. Al-Shabaab waxay xoogga saari doonaan say u qabsan lahaayeen Garawe, Baydhabo iyo magaalada Kismaayo. Maraykankaad maqlaysa shalayta wuxuu lahaa hubka aan bixiyo waxaa qaata Al-Shabaab, maana waa la siiyaa. Etoobiyaa siisa, Yurub baa siisa, hubka Maraykanka helaan, dhaqaalaha helaan, Imaaraadkaa bixiya. Hubka Imaaraadku Kismaayo keenay waa hubka Al-Shabaab ku dirirayo, wallaana been idiin sheegin. Hubkii uu gobollada bari Cabdiwaligaas siiyey waa hubka ay ku dirirayaan. Waxaa nimanyo marka Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo waa waray iyo balaayaa jirta iyo hoog baa jira iyo guribaaya waa ka kac, waa ka kac waxaas. Waxaan kula talinayaa marka Soomaali, aan kula talinayaa Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, Rabbi ka yaaba subxaana wa tacaala, oo dalkiina dhista oo madaxdiinna adeeca. Madaxdooy, idinkuna Ilaahay ka yaaba. Oo dalkiina daacad u noqda. Anugu run baan idiin sheegayaa. Ilaahay ka yaaba, dalkiina dhista. Xildhibaano ayaa idiin jooga aqal sare iyo aqal hoose, nin walowba. Marka in la dhaho maamul goboleedyadii waa baaba'een, Oo madaxweyne, laba madaxweyne oo Daarood ah, Cabdiweli Gaas oo madaxweynaha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, labadaasaas dalka xukuma bay saa ka maraysaa. Oo maxaa ku diidi hawena Daarooda Ismaaciila? War ninka aqoonsan niyow, aqoonso, war aqoonsan ninka niyow. Hadhow taawiya, hadhow waa la isirtay iyo aniga Cabdimeli Cabdiweli iyo ima matale iyo ha dheheen. Farmaajo aqoonso Cabdiweligaas, xukuumaddiisa aqoonso, inuu yahay madaxweyne aqoonso, kulligoodna asaga uu xukumo. Ninka la xaajoodniyo Hirshabeelle la yidhahdo iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ma jirto. Cabdiweligaas bes iyo adiga dalka ka shira. Marka kulli waa la iswaafaqsan yahay siyaasadda foosha xun ee Maraykanka oo ah wax meel iska waraarka Trump oo kale ku socoto iyo beenta Trump iyo qariska tuurka Trump. Ay maxay ku socotaa? Maraykankii buu jaawareeriyey oo wareer ku riday. Shalay FBI da ayaa ka xirtay Twitterkiisa, waa laga xiray oo ninkan muxuu dan leeyahay baa la yidhi. Quraacda anaa iska bixinaya, yaa iga bixinaya? Wallahi anaa iska bixinaya. Subxaan Allah, dadkan dacayad badana niman yahow. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, Maraykan wanaag idinma soo wado, oo Carab idinma soo wado, oo IGAD idinma soo wado, oo Talyaan idinma soo wado, oo Faransiis idinma soo wado, oo Yuhuud idinma soo wado, oo Carab khaniisa idinma soo wado. Heshiiye. Ujeeddadii qaraxyada Xamar looga ridiyeyna waxay ahayd, waxaa la soo wadaa barnaamij la yidhaahdo argagixisla dirarka oo sharciyadiisa hadda la baasgaraynayo. Waan ogahay marka la baasgareeyo beelaha Hawiye ayaa waxay dhihi doonaan annagaa naloo jeedaa. Wax badan lama fahmayo, Hawiyaa loo jeedaa baa dhici doonta. Hadda dalka Hawiya kama hadlaayo, laakiin marka sharcigan la baasiyo yaa ilaa Al-Shabaab sir badan bay sheegeen. Damul Jadiid baana kaalmaysa, ganacsataana taageerta, waa sheegeen Imaaraadkaana kaalmeeya, Itoobiyana garab istaagan, hubkana siisa, Kenyana siisa, Ugandana siisa. Cabdishakuur wiilkii badda gaday oo Sheekh Shariif uu ah wasiirka, wuxuu ahaa maaqay Cumar Cabdirashiid, waa soo socdaan. Sheekh Shariif raggii badda gatay, Cabdishakuur wiilkii Cayr Habargidir, Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif isku dhufays bay wallahi ku jiraan oo dalka in la xaraasho. Marka ujeed waxaa la baasgaraynayaa maalmaha kan soo socda, waana isku waafaqeen qodobkaas la dagaalanka argagixisada. Ujeeddada marka loo baasgaraynaya hadhowto qabiilo aan ogahay baa dhihi doono kow Hawiye ka yahay, waa annagaana loola jeedaa, Hawiyaa loo jeedaa baa ka dhacaysa. Sababta Marka ayaa la nadiifinaya, Baraa waa la nadiifinaya, Afgooyaa la nadiifinaya, ilaa Jilib iyo Jama baa la nadiifinaya, Xamar baa la nadiifinaya. Xildhibaano badan baa xarigga lagu tuurayaa oo dowladda qas ku haya, odayaal badan baa lagu tuuraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyaa loo jeedaa hadhowtaa ka dhacdo. Hawiye cod male hadda, sababta Cabdiweli Gaas bay doorteen. Cabdiweli Gaas baa ah madaxweynaha maamul goboleedyada. Hawiye iyo Raxan Weyn waa halkaa kugu daayeen, isma matelaan. Cabdiweli Gaas baa matela.
Madoobana codkiisa ma matalo, Cabdiweligaas baa matala. Marka barnaamijkan argagixisala dirarka Maraykan buu ka shaqayn waaya. Waxaa weeye dad in laska weeraro, qofkii la doono la toogto, qofkii la doono la xirto, dugsiga Qur-aanka la xiro, masaajidka la xiro, ganacsatada la iska xirto, odayaal dhaqameedyo la xirto, magaalooyin la burburiyo, diyaarado lagu rusheeyo, Etoobiya loo saxiixo. Argagixisala dirarka Etoobiya yaa fulinaysa. Ciidamada AMISOM, dowladda Etoobiya yaa 5000 oo qof dishay. Waa barnaamijka argagixisala dirarka Soomaaliya. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Gacmahooday ku burburinayaan dalkoodii iyo degaankoodii iyo diintoodii Soomaali. Rag jawaasiisa ayaa la diyaariyey oo halkan ka tegey. Raggaasi waxay wadaan barnaamijka argixisla dirarka in laga fuliyo Soomaaliya. Waxaasi kama hirgelayaan, waqtaas ka luminina, kama hirgelayaan, kama hirgelayaan. Umma Mayman waxay tiri: "Wallaahi haddaan marabka arki lahaa waa gubi lahaa, waa Hawiye." Wa walaaley, anuu hadda Hawiyaa baan difaacayahay, Ilaahay yaa yaqaana. War barnaamijka shalayto uu ka sheegay baarlamaanka ama daraatii ka horreysay xildhibaan Warfaa oo magaalada Minneapolis ka yimid oo halkaana ku jiray raggii barnaamijka argixisla dirarka uu ka sheegay baarlamaanka oo uu yidhi sharcigiisibaa hadda maalmahan la fulinaya, ujeedooyinkii qaraxyada loo ridayay intaasay ahayd in baarlamaanku sharciyeeyo sharciga argixisla dirarka. Waa mid kale doonaya baarlamaanka. Waayo, ma wax beenaan idiin sheeg? Miyaan idin caaye? Maxaa u degdegaysaan? Alla Soomaalidu degdeg badanaa, alla cuqdad badanaa, alla Soomaali xaasidsana, alla dhib badanaa, alla Soomaali caqli yara, caqligeedu foorara. War haddaan idin idhi sharciga kan la idiin soo wado beesha Hawiye ayaa berrito ku halaagsami doontee ka jooga, haddaan idin idhi, miyaan idin caaye mise waa idin hili? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadku intaasoo kale caqli aynuusan lahayn. War dhallinyarada Hawiyow, caqligiinni aawey oo idinka halkan ku caytamaya markaad Hawiye la soo hadal qaadeen? Hawiye Allah yarxamuhu, awowgay Hawiye Allah u naxariisto, Ilaahu janno iyo naxariis, ma caayin, waxna kama sheegin, afkayga qurmuurna kuma taagin. Maxaad la gariiraysaan markii beesha Hawiye, odayaasha beesha Hawiye, Hawiye Action Group markay hadlayaan meel xanaaqdaane? Miyaan caayay? Ma Hawiyaan wax ka sheegay? Hawiye waa walaalkay, waa dhacaankay, waa dhiiggay, waa riximkay, waa ehelkay. Maan isfahanno? Maxaa u degdegaysaan? Waayaa u degdegaysaan? Cuqdada in ku jirta iyo sidii dad weligood addoonsan jiray maxaa isaga dhigaysaan? War cuqdada iska saara Hawiye, dhalinyarada Hawiye, cuqdada iska saara. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haddaad soo qaadid beesha walaalaha Hawiye, waaba gariirayaanba. Yaa wax idiin dhimay? Yaa wax ka sheegay? Waxaan idin idhi barnaamijkan argagixiska la dirirka oo la doonaya baarlamaanka in laga sharciyeeyo, la muxuu yahay? Qofkii la doonaa la xiranaya, gurigii la doonaa la weeraraya, dukaankii la doonaa la weeraraya, qofkii laga shakiya la xiraya maxkamad la'aan. Power dheeraad ah baa waxaa la siinaya amniga qaranka, amniga nabad sugidda iyo maaragtay ciidamada reer galbeedka oo diyaaradaha iyo baarshuudka ku booda. Haye, haddaan idin idhi barnaamijkan iyo xeerkan la soo waday xaaraanta argixisala dirirka la hirgelinayo wuxuu khatar ku yahay beesha Hawiye, waana dabargoyn beesha Hawiye lagu dabargoynayo. Wallaahi bilaahi, Hawiya lagu dabargoynaya oo dagaalkooda lagu xalaalaysanaya. Baasgareeya, noo baasgareeya argixisala dirir mac fantastic qabiildiid ma caayin Hawiye, aniga haygu been abuuran. Hawiye in god loo qodaan diidaya. Hawiye Action Group baa god ku ridaya maruu qarxiyo iyo maruu argixisala dirarka keeno. War fahma cayaarta, waryaa.
Xeerkaas diida, Hawiyow, Soomaaliyay diide argixisala dirirka. Diida xeerka argixisala dirirka. Laakiin waxaa la yaab kale, kulligood waa isku raaceen qodobkaas. Calaykum salaam. Kulligood waa isku raaceen qodobkaas. Cabdiweligaas, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedyada Soomaaliya, wuxuu yidhi yes. Shariif Sakiin yes, oo ah ku-xigeenkiisa, Waare ku-xigeenka saddexaad, la taliyihiisa gaarka Axmed Madoobe, kulligood yes bay dheheen argixisla dirarka. Sababtaa shisheeyaa wata argixisla dirarka. Waxaa weeye Etoobiya dalkaas ka soo gasho, ha qabsato. War ka jooga, war xeerkaas Hawiyow diid oo Soomaalay diide. Anugu waxba inkama sheegin, Ilaahay baan ugu dhowaanaya inaad dadkaygii tihiin, dhacaankaygiina tihiin, idin jeclahayne. Laakiin cuqdad idinku jirta aweed Hawiye markaan soo qaado bay leeyihiin. Haddii Ilahay kudmaayo, cuqdad u dhinta wixii Hawiyenimo ay ku weyn tahay oo laa ilaaha illa Axmed kala weyn tahay, cuqdad u dhinta. Idinma caayin, wax fiican iyo caqli baan idin soo kordhiyey, Hawiyow. Walaalayaal, midigtaydii weeye. Haddaan tan ku cuno waa bidix, bidixdaydii weeye, tan bidixdaydii weeye. Adeerayaal, magacii Hawiye iyo magacii Raxan Weyn iyo magacii Daaroodba Cabdiweli Gaas baa maanta lagu wareejiye ku shaqaysanaya. Maamul goboleed waa baaba'ay, golaha iskaashigaa la aqoonsaday, aqalkii sare iyo aqalkii hoose ee xildhibaanada ka kac baa la yidhi, waxba kama jiraan. Maamul cusub baa Imaaraad iyo dowladda Etoobiya iyo IGAD iyo AMISOM iyo beesha caalamka iyo Kiiton iyo Yuhuud iyo Banu Israa'iil ay noo sameeyeen. Madaxweynaheedu waa Cabdiweli Gaas, waa madaxweynaha bedelaya Farmaajo oo ku takhasusay sida Farmaajo loo ceyrsado iyo Khayre. Libax libax dhale wey, ninkaasaa iska dhicin karaa. Haddaa caqli leedihiin, anuu idinma caayin. Waxaan idiin sheegay xeerka la doonaya in la hirgeliyo ama la baasgareeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyuu dhabarka jebinaya. Waa xeerka ama sharciga Baraawa lagu qabsanayo oo Marka lagu qabsanayo oo beeraha looga jafayo Hawiye oo Xamar xabsiga lagu wada guraayo, xildhibaan iyo wasiir iyo oday iyo qabqable iyo ganacsato kulligood iyo sarkaal inta halkan soo istaagnayo Al-Shabaab baan dharkii ka bedelo oo seexiyey, yaa oo aan seexiyo, cunto siiyo, dharjiyey oo hubkii ka qaado, qoryihii ii tirtiriyey markay dadka soo laayeen kabacdi, yaa kulli xabsiga lagu guro maxkamad la'aan. Anigu waxaan idinla hadlayaa sidii walaalkiin idin jecel. Sharcigaas xaaraan weeye. Rag qurba joogaana wata, qandaraas baana lagu qaatay, dowladdana waa laga dhadhacsiiyey, golaha wasiiradana waa laga dhadhacsiiyey, xildhibaano badanna waaba qurba joog, ayagaaba jawaasiisa, waana la hirgelinaya. Ka jooga sharcigaa, hala diido. Cabdiweligaas wuxuu yidhi wax qoraalah iyo wax qaraara oo ka soo baxaya shirkaan ma jiro ilaa la aqoonsado. Haddii la aqoonsadona waxaa burburay maamul goboleedyadii. Shariif Sakiin waxaa xukumay Cabdiweli, Axmed Madoobe waxaa xukumay Cabdulweli, Hiir Shabeelle, Iwaare iyo Xaafna waxaa xukumay Cabdulweli. Marka shantii maamul goboleedyada ama afartiiba waxaa isku xukumay Cabdulweligaas. Waa qodobka Cabdiweligaas uu taagan yahay. Haddaan la aqoonsan buu yidhi oo golahayga aan la aqoonsan iyo madaxweyne inaan ahay, anna idinma aqoonsani, ha burburta aabeeda wasto. Farxiya Baasto, janis dambaan ku siinaya, waad i habaartay. Qofkii habaara waa ka saaraa badanaaba. Kuma baloogin, waa tirtira keliya. Hay habaarin. Hawiye ma caayin. Hawiye shirqool loo dhigay baan sheegay. Hawiye Action Group, niman oo maafiya oo Hawiye lugooyey oo marna 1000 wiil qarax ku dila, bil walbaba qarax ku dila, haddana qaraxyo soo wada, suxufiyiin leh, odayaal leh, nabadoonno leh, ganacsato leh, siyaasi leh, military leh, askar leh, maleeshabeeleed leh, fallaaga leh, oo Hawiye dhib ku haya shacabkiisii. Haddaan sheego, ma diidaysaa runta? Xamar waxa qaraxa ka wada waa Hawiye. Imaaraad iyo Etoobiya iyo IGAD iyo AMISOM iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida kaalmaysanaya. Laakiin waa laga caqli badiyey Hawiye. Waxaa looga caqli badiyey Garowe qarax kama dhaco, Hargeysana kama dhaco, Kismaayana kama dhaco, Baydhabana kama dhaco.
Waayo ay raalli ugu noqdeen in degaankooda la qarxiyo oo ay kacdoon muujiyeen Hawiya dowladda ridayna sidii ayagoo dowlad ridaya. War ma ridaysaana, idinkaas riday. Dadkii nibaad xasuuqdeen oo layseen ee caqli yeesha Hawiyow, walaalayaalow, ilmaadeerayaalow, tolow, sokeeyow, xeerkan argixisana dirarkan oo la doonaya in ku ciribtirane diide. Wiilkan Cabdiweli Gaasne Puntland baa ololaysa oo gacmaha uga gubtay, Gaalkacayaa ololaysa caawa, Boosaasaa ololaysa, wax uu haya male. Dadkiisi baa yidhi akhtu na dhaaf. Marka inuu xil xaaraana raadsado iyo kursi beena iyo xil beena iyo jago beena, waqtaa isaga luminana waxaas. Hawiyow, idinkaa ismatala. Hawiyow, codkiina ku hadla. Hawiyow, caqligiina ku hadla. Hawiyow, sharaftiina ku hadla, dadnimadiina ku hadla. Hawiyow, gumaysi diida. Waxaa gubanaya waa caasimadda oo Soomaaliya, oo hooyadii Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa gubayana waa isla idinka Hawiyow. Maaha Mareexaan, maaha Majarteen, maaha Raxan Weyn, idinkaa isgubaya Hawiyow. Beenta iska daaya. Anigu intaasaan idin idhi. Idil Yuusuf Geelle waxay tihi Xamar Farmaajo xilka ha dhigo, markaasay Xamar nabad noqonaysaa. Waa caqliga, waa caqliga, waa caqliga Hawiye Action Group iyo goolka iyo ujeeddada Hawiye Action Group ay u samayneen qaraxyada. Qaraxyada waxaan u samaynaynaa in Farmaajo cararo isdhiibo. Wallaahi ninkan xilkiisa waa dhammaysanaya, waqtigaas ka luminina. Waxaan kaloo ka warhayaa Hawiye Farmaajo kama horjeedee, Khayray diidan yihiin, wiilka Hawiye ayay diidan yihiin. Waayo Farmaajo Daarood diyaar buu yahay inuu cayriyo. Diyaar ma utihiin annaguna inaad idinkuna Cabdiweligaas aan ka dhigana prime minister? Wiilkaas baana mateli kara annage. Madaxa isugu kidhuftay aad ka qayliseen, waa waray aad ku waalateene. Adeer, ho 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 ho. Adeer, ka goso quraacda iyo shaah, quraacdan iyo shaahan ka goso. Thank you. Ma ii daa dhamaystanaya, waaba inta ugu macaanayd baa ii taallada.
Oo si fiican uga dhirto oo meeshiisa hadalkiisa ku dhamaysto baashaala kula si fiican.
Waxaan idin Ilaahay dartii baan nimankan anugu caawinayaa. Niman cusub weeye oo meel nadaafada dhisay, welina meesha lama baran. Anu xooloogama fadhiye, Ilaahayna waana u duceeyey. Idinkuna barta meeshaan adreeskeeda, adreeska makhaayadda magaceed Banaadir Restaurant waa magacaas anaa saaka u bixiyey. Green waxaasaa magaceedu ahaa, laakiin waxaan u bixiyey Banaadir Restaurant baan saaka u bixiyey.
Waa laga bedelay Green Market, saacadda laga bilaabo waa Banaadir Restaurant.
Google-kana geliya Soomaali Banaadir Restaurant, Soomaali Banaadir Restaurant.
Waxay ku taallaa Wayfair, St. Cloud area. Hey, markaas kusoo dhaweey xayeysiinta.
Waa beeshii reer Warsame Amiin ayaa meeshaan furtay. Allah u barakeeyo reer Warsame Amiin Almareexaaniya. Moolkanne dhinacanna waxaa furtay, dhinacan qaybtaanna reer Xaaji Sulaymaan xawaalado. Waa moolka Banaadir, wakan waa nagu dhegan yahay. Reer Xaaji Sulaymaan baa furtay ayaguna. Marka waa mool cusub, mool cusub weeyaan. Marka ku soo dhawaada Soomaaliyay. Waxaa Muqdisho saa ka taagan uma jeedaan, mana aragtaan, runta wax idiin sheegana ma rabtaan. Muqdisho saakay Imaaraad Iyo Yuhuud iyo Etoobiya iyo IGAD iyo AMISOM iyo Yurub iyo reer galbeed iyo Maraykan iyo Hawiye Action Group oo ay ku jiraan Daarood Action Group oo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo Damul Jadiid iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab, kulligood dowladda in la rido ayay qaateen. Dowladdiina khayrbeelayaal yaa gacanta ku dhigay. Haddaad run rabtaan, Wasaare Khayre Maraykan buu yimid, wax lagu akhriyay anugu ma aqaan. Waa noqday Etoobiya, madaxweynuhu tegey, Uganda la tegey, balaaya la saxiixa. Baa arkayay dad Soomaaliyeedoo leh Maraykan Etoobiya la jira, Maraykan Etoobiya nagu hubaynaya, Maraykan dowlad nooma rabo, Maraykan kan weeye, Maraykan muxuu naga rabaa, Maraykan muxuu nagu dhibayaa, Maraykan muxuu dowladdana dib hortaagan yahay, Maraykan muxuu naga rabaa. War Maraykan afkaa goosanina, Maraykan waxba idinma dhibina, idinkaa soojiyey oo meel daran iska tuuray, afkiina uraya ka leexiya Maraykan. Maraykan dan buu leeyahay, dantiisuna wataa. Haddaad ragtiinna inta u timaadaan oo la shirtaan Maraykan oo Etoobiya naga daadhah jag, madaxweynihi baa saxiixay. Madaxweynuhu markuu tagay Arsaba ma iska tagaad mood xogayaha Qaramada Midoobay u fadhiya United Nationka, gabadha la yidhahda Kayle ee Hindida ee Trump uu magacaabay yuu la kulmay. Wax walbana waa saxiix, Amxaarana waa u saxiixay dalkii, Khayrana waa saxiix. Yaa wax laga qaadaya marka? Aabihi wasii wax laga qaada hala arko. Tuug tuug dhashay. Etoobiya idaa buu yidhi, oo Maraykana idaa, oo kulligiin idaaye. Haye, xir baa la yidhi saldhigga Turkiga. Maxamed Cabdullahi wuxuu yidhi Farmaajo maalintii uu Qalbi Dhagax dhiibay ayuu fashilmay. Maa tiraahda Soomaalida oo dhan ba cuquba maalintaasay ku dhacday. Muqdisho cuqubada ku dhacday waa tii Qalbi Dhagax. Maa tidhaahdaan habaarkii Qalbi Dhagax baa ku dhacay? Maa tidhahdaan? Nacam. Wattaqi dacwata almadluum, iska jir qofka la dulmiyey ilintiisa iyo habaarkiisa. Fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay habaarkiisa iyo Ilaahay lama kala xigo, Ilahay waa aqbalaya. Ilaahay baa yidhi laansurannaka walow bacda xiin. Waan ku hilin, waan ku hilin, mar aan ku hiliyaba, mar dhow iyo mar dheerba. Alaa ina nasra Allahi qariib. Alaa ina nasra Allahi qariib. Maxaa arkay inta la dhiibay? Wuxuu yidhi war idinku idiluu yidhi, cadow hay dhiibine, war Etoobiya hay dhiibina, war idila idinku. Habaygaman indhahayga, aniga indhahayga iska laalaabto oo iska dhaho indhahayga waxba ma qabaane, indhahayga gabdhahan ku shuqaysadaa. Xasan Cali Daahir Yuusuf wuxuu yidhi ka waran reer Minneapolis. Reer Minneapolis iyo gobolka Minnesota waxaan ku arkay xin iyo xaasidnimo Soomaaliyey, waxaana ugu xin badan oo ugu xaasidsan alwadaad. Alwadaad culamo ma oranya alwadaad. Wadaadna waa nin karmeed xoog saaya, raadarkii Hawiya sheegay, nin karmeed xoog saaya waaye, afminshaaro shaqaysanaya. Dee meeshii Minneapolis ahaydna xisbiga Kulmiye baa laga taageersan yahay Muuse Biixi. Dee intaana waa ku soo arkay Muuse Biixi. Muuse Biixi Tukaraq Garowe agteedu joogaa maanta. Waar anoo mujaahid ah dhulkan anigaa difaaci karuu yidhi, ee wakhtigaas ka luminine, anaa galgalanaya dhiigna u daadinaye. Iya waxaan la yaabay nin maalin dhaweyto Wasiirka warfaafinta sheegta oo ka tagay Minneapolis oo SNM ku faanayay yaa wuxuu leeyahay: waar togaga Hargeysaan ka soo qodnaa, xabaalo wadareedyaan ka soo qodnaayoo dee xabaalo waradaas niman saacada qaba oo buuggoodii iyo kabadoodii qaba. War waa qaxootigii beesha Ogaadeen. Run waxay idiin sheegaad weydeen Isaaqow. Sideeddii xere oo qaxootiga Hargeysa weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sideeddii xere ee qaxooti ee beesha Ogaadeen. Sheekay ku nacay bay maamawaali soo qufayaan, soo qufayaan xeryihii beesha Ogaadeen weeye. Sheekay ku nacay. Saddexdii habrood baa is haysta, marka laga baqaya inay hubka isla dhacaan, nasta iska guraan. Isaaq suu intaa hadlu wuxuu leeyahay: waaryaaraya Isaaqow, waar dee cadow baa nagu hareeraysane, dee innaga dagaalkeenna aan joojinno oo dee innagu aan dagaalkeenna joojinno oo xabadda isla dhacayna joojinno oo dee cadow baa nagu hareeraysan, Warsangali oo cadow oo Dhulbaanto oo cadow oo Gudbiirsay oo cadow oo Gabeeyo iyo maaragtay Musadhari oo cadowa, dee Canfar iyo Ciise oo cadow, dee iyagii cadowgii baa nagu hareeraysanay oo Majeerte iyo cadowa iyo dee aynu isla dee innagu dee. Waa nin weyn oo wasiir sheeganaya oo xisbi campaign u samaynaya, si cad buu leeyahay warkaasi. War ma aniga intaa ila yaabaysaan waxaad xayawaanka wada mirana bacaaca soo sii daynaysaan, maa la yaabtaan? War heedhe, war niyo run ha sheegi, weligii run ha sheegi. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabyaaladiistayaal idinka ah iyo ayaydiin, weligii inaan qabyaaladista noqon, weligay inaan dhihin Muslim ha lagu duulo, weligay inaan dhihin Muslim ha la laayo, weligay inaan dhihin reer hebel ha la dhaco, weligay inaan dhihin ha la kufsado wax. Ee intaa waxaa idinku hayaa heshiiye, cadowgiinana iska qabto, walaalahatiin Muslim baa dina. Dagaal meel kastoo ka dhacayna joojiyaan dhaha, yaa Muslimay waa waray baan dhaha. Laakiin wax dhacay oo run oo qabiilkiina iyo reer hebel ay sheegeen ama ay sameeyeen haddaan sheego, qabyaaladiiste walaashaa iyo dhaladheerta ku dhashay baa qabyaaladiiste ah, tugtug dhalay. Haddaan ku yidhi barnaamijka argixisala dirirku Hawiye dan uma aha, beerihiisaa laga kacsanaya, dhulkii uu boobay baa laga kacsanaya, guryihii uu boobay baa laga kacsanaya, xildhibaankiisaa la xidhaya, wasiirkiisaa la xidhaya, odaygiisaa la xidhaya, tuugga tuug dhalee la xidhaya, Sheekh Shariif baa la soo xidhaya, Xasan Maxamuud baa la xidhaya, Sambarolshaa la xidhaya, Jeesow iyo khaniisiintaa la xidhaya, Mahad Salaad baa la xidhaya, Axmed Diire iyo Xaad baa la xidhaya. Haddaan ku yidhi Guantanamo Bay baana lagu xaraynaya, lagu aruurinaya, 20,000 oo jareerana waa lagu jafaya. Haddaan ku yidhi oo runta kuu sheega, sharcigaas yaan la hirgelinin argixisala dirarka oo ha la diido, ma tiraahdi thank you, ma tiraahdi, ma istiraahdi jalaawiya thank you, ma tiraahdi. SNM gaalay ahaayeen, gaalo. SNM kufaar weeye, gaalayna ahaayeen. Qur-aankaan caddeynaya SNM gaala yihiin, iyo SDF iyo SPM iyo USC kulligood waa gaalo. Qaala Allahu tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه Mu'miniintoy, mu'miniintoy, Ilaahay baa ku dhawaaqaya: Kiristaan iyo Yahuud, Yahuud iyo Kiristaan ha ka dhiganina sokeeye, ehel, taageerayaal, kuwaad garab istaagtaan, kuwaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba ku dumisaan. Waman yatawallahum minkum, Yuhuud iyo Kiristaan ninkii sokeeya ka dhigta, ninkii gargaara ka dhigta, ninkii ehel iyo rixim ka dhigta, ninkii dabaqoodhi u noqda, ninkii u nacamleeya, ninkii muslimiinta ku jabiya, ninkii soo goa kaalmaysta, fa huwa minhum. Waa gaal, gaal dhalo awowgii la guba, waa gaal yarow, waa gaal weeyaan. Fa huwa minhum. Walidaalika SNM waa gaalo, SDF waa gaalo, USC waa gaalo, SPM waa gaalo, golaha iskaashigu waa gaalo.
Iyo madaxweynahooduba waa gaalo. Aye, qur-aankiina caddeeyey, qur-aankaa caddeeyey, gaalo weeye. Golaha iskaashiga ee Kismaayo lagu dhisay gaalo weeye. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Wixii xanaaqayow xanaaqa, wixii xanaaqayow xanaaqa. War waxaan idin yidhi Isaaqow, war waxaan aad leedihiin xabaalahan aad soo qufaysaan iyo si ninkan waalanaya Musabix iyo teleefonka u diraya niman dhintay oo dad muslima inta ayagoo xasuuqayaan la laayay oo dhintay. Yaa war iska daayaan idin yidhi. SNM way ku waseen buu leeyay, faqashtay waseen. Dee faqashta waa Dhulbaanta, waa Gadabuursi, waa baalkii. Soo idma dhihin magacaan faqashta iska daaya Isaaqow. Car wuxuu yidhi car ma sugto ma mehersanto. Car nimankaas Somaliland intaan u dhalinayno cara sabreen, cara sabreen waa kuwaas. Waar faqashti, waar dee waa nala aasay, waar dee xabaalihii, waa xabaalihii ogaadeen. Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad. Xabaalihii ogaadeen weeye, 8 xero, wallaahi bilaahi tallaahi, 8 xero oo ogaadeenay aaseen dhulkoos, ayagoo nolol bay aaseen oo dharkoodii iyo saacadoodii qaba. Aye, war waxaan huwaada naga daaya Isaaqow, war gob baa tihiin, war cuqdad iska daaya, war Somaliland aan idinla dhisno, aan idinla dhisno Somaliland. Dee faqash, war faqashtu waa kuwan ku leenahay leeshiya, waa Dhulbaanta. War faqashtu waa Daaroodka, war waa Gabooyo iyo Gadubiirsay. War waxaan joojiyey inta yarta, bal intaan cagaha u taagayno Somaliland. War bal waxaanad meediyaha la imaanaysaan oo wasiiradiinnii intay yimaadaan meediyaha, nimankii Waddani xataa mid qoomuluud oo Columbus ka tago dheerar badan oo xariir iyo waxa la yidhaha ma aqaan, waa lusan yahay kaarqabaa, midkii caso dheer oo qurba qoomuluudkii Minneapolis ahaa. Waartee Habar Yuus, waar 2000 baa oo Isaaqaa la laayay, waartee inagu yaana islayn, waar cadow baa nagu hareeraysa. War waxaan joojiya qurunka baktigaa joojiya. Warar kale waxay sheegayaan nabadda waxaa Hawiye u diiday waa beesha Isaaq. Xamar nabad inay noqoto kow waxaa ka Isaaq. Isaaq baa diiday, qaraxana Isaaq baa wada, carruurtiina godanaa wadda, Dahabshiil baa wadda. Sheekay ku nacay. Fara badan baan haynaa, faro badan, waxyaalo badan baan haynaa. Hawiye nabad u diidnay, si cad baa Isaaq u dheheen, mana degaysa Xamar. Yes, hadday Xamar degto, haa, Somaliland lama ictiraafayo. Qac iyo qub iyo dhish dhac bug jag dhac. Hargeysaa ka dambaysa qaraxa Muqdisho oo Etoobiya hubka usoo dhiibtay. Down SNM, down SNM, down hooyada down SNM, Alyahuudiya down, SSDF alqabarjiya alwasakhiya algaaliya down, USC Action Group alwasakhiya down, all gaal down. Gaalo gaalo dhashay baa tihiin, aan muslim ahayn, kristaan iyo yuhuud baad raacdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi Amxaaro waa ka adkaanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan ka shakisanayn inaan ka adkaanayna Tigree. Anugu ma dhihin Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed guul Allah siiyo, xornimana Allah siiyaan leeyahay, weligeyna ka joogsan mayo. Calanka yuhuudka ee DDS na halka anugu saaran maayo. Soomaali Galbeed ha guulaysato, Qalbi Dhagaxyadu ha guulaystaan, waana guulaysanaynaa Ilahay idankiisa. Isaaq, SNM, Jarteen, SDF, Mareexaan, Alyahuudiya, kulligood waa gaalo. In allaala ninkii gaalada raaca waa gaalo. Dawaaya wasiiradiina edab u yeela Isaaqow. War annagii baa Dhulbaanta sasabayna, ma Dhulbaanta oo la dulmiyey. Muuse Biixi saaka Tukaraq buu jooga, Garowe salkeeduu joogaa. Muxuu u jeedaa? Ceelasha batroolka, ceelasha batroolka u jeedaa Muuse Biixi, ceelasha batroolka ee Majeerteen, ceelasha batroolka ee Dhulbaanta ayuu u jeedaa.
Ceelasha batroolka Daarood buu ujeedaa. Adeer, qabiil haddaad tahay, qabiil baana Daarood baana la dhahaa annagane. Afweyne Daarood buu ahaa. Wallaahi baadan qaadanayn ceelasha Daarood iyo billahi tala. Tuug tuug dhash. Wax la yidhaha Somalilandna ma jirto. Caynaba heshiiskeeda ka kac weeye. Cali Khaliif Galaydh tuug tuug dhalay weeye. Huh ya hah, nimankan cuqdadaysan ma rabaan. Hubka dhigay idin leeyihiin ciidanka qaranka Somaliland. Hubkaa lagaa qaaday, naagaha lagaa wasi. Wallaahi billahi tallahi, naagaha lagaa wasiyayo, billahi tallahi, naagaha laga dhakda laga guri Daarood ee wada dhaban casta yaa wiilasha SNM ku dhaqlaynayaan. Wallaahi billahi ku dhaqlaynayaan. Wax ka jira male heshiiskaas. Xaaraan xaaraan dhashay waa heshiiskaas. Ka kac Buhood, hubka qaado. Dhiriiriiriiriiri dhiriiriiriiriiri dhiriiriiriiriiri. Waa ku dhawaaqa seerigii, waa yiri kulligiin hubkiina qaat. Ceelasha hol hol wallaahi baan Yuhuud iyo SNM qaadanaynin. Musabbixii baa saaka Tukaraq jooga, toog tog dhale. Cabdiweligaasna dhiilka iyo Faroola waxbay ka qaateen, waxbay ka og yihiin. Tog weeye magaca Daaroonta ku shaqaysta. Maantana inta cararay oo xilkiisa seegay oo Dhulbaanta ka baayac mushtaray oo Warsangeli khayaanay oo Majarteen khayaanay oo Daarood khayaanay, tug tug dhale Cabdiweligaas yuu iska dhigaya geesi madaxweynaha gobol iskaashiga goboleedka Etoobiya, Imaaraadka dalca ka socona badaha rabaa inuu ku gato. Waa urur la rabo badaha in lagu dhaco. Tuug tug dhashay, wallaahi binaa gadan karin inta naf naga nooshahay. Axmed Odoobel haddaa la ciirinaya. Beesha Mareexaan waxay ku dhawaaqday Jubbalandida sare. Gobolka Jubba wuxuu maraa inta ugu badan Jubbalandida sare ayuu ku dhawaaqay. Beeraha gobolka Barina waxaa looga dhawaaqay, waad maqlaysaan, maamul goboleed baa looga dhawaaqay. Qaata hubka, qaata, dalkiina difaacda, diintiina difaacda, sharaftiina difaacda, karaamadiina difaacda. Isaaq baa Xamar gubahaya, Isaaq baa laga fadhiisan waayo, ku haya faqas ba ku haya Soomaali. Haye, Isaaq baa Dahabshiil adeegsanaya, Isaaq baa Xamar nabad u diiday. Habrahan urahayaa nabadda u diiday Xamar. Been idiin sheegi maayo, wallaahi bilaahi talla, ayagaa nabadda u diiday. Hadday Xamar nabad hesho, Hargeysa yani hee Hargeysa lama aqoonsanayo. Kilaab kilaab dhashay baa tihiin oo muslim aan ahayn, xaaraan ku naxiye. Xaanduufka iska tiraa, madax meel walba iska tirnay, wakaa iska tirnay. War wax runta u sheegay waayeen Isaaq. Afar habrood oo quruntay oo Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Habar Yuunus. Aaway Isaaq weynihii kale meey? Aaway Gudubirsi? Aaway? Aaway Soomaali weyn? Aaway? Haye, jamhuuriyadda doofaarteedii dhashay was. Wax runta idiin sheegaad weydeen, runta wax idiin sheegaad weydeen. Kilaab kilaab dhashay SNM, SNM kilaab kilaab dhashay. Ilaahay waxaan ka baryey, Rabbi waxaan ka baryayaa duqa galgalanaya inay noo doortaan. Ilaahay odaga galgalanaya ay noo doortaan oo jabhadka waa caawad koraq jooga Musabixi. Ilaahu Rabbiyow ay noo doortaan, noo doortaan odaga qayilaya ee saa u qalmarowanaya, dhiigga daadinaya, mujaahidka ehe qaarka iska tuuraayo, Dhulbaanta xasuuqayo, Gudbiirsi xasuuqayo, Musedhari xasuuqayo, oo Warsangeli xasuuqayo, oo Majeerteen cayrsanayo, saaka Tukaraq jooga. Ya dee odagaa noo soo magacaaba, Isaaqow, habrahow, dee geesiga noo soo doorta geesiga. Ha Muuse Biixi. Waraa been baa ku nooshiyin, been iyo xaaraan. Wax run idiin sheegana ma rabtaan. Isaaq, Isaaq laandi, kilaab kilaab dhashay weeye SNM, gaala raacyo ah, kufaar ah weeye. Soomaali halkaa dhigay, Hawiye halkaa dhigay, Daarood halkaa dhigay, Raxanweyn halkaa dhigay. Koonfurta waxa gubayna waa iyaga weeye, waa SNM. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa gubay koonfurta waa iyaga. Dhulbahantana Ingiriis buu ka diiday shalayto. Awowyaalkiis waxay u dhinteen xornimo u dirir iyo gobonnimo u dirir bay ahayd. Farmaajone ma diidin haddii Ilaahay ku idmahayo Khaatumaland. Khaatumalandi waxaa diiday waa Hawiye iyo Irir Samaalaa diiday iyo Daarood oo Majarteena, saddexdaasaa isgarabsaday. Cumar Geelle oo 4.5 keenay, Dirya Daarood baa lahaa.
Irir Samaaliisiyam iyo balaayo noo keenay Cumar Geelle. Daaroodan caburinuu yidhi, been run wax sheegaa la waaye. Daarood aabbii wase aan qabanuu yidhi Cumar Geelle. Waana Amxaar Cumar Geelle. I love you walaalkay Cumar Geelle, I respect you. Jabuutina waa imaanaya, waana jecla reer Jabuuti. Adigana xurmaan ku haya, laakiin si xun baad noo gashay. Weligaya Dir iyo Daarood baan hayn, Dir iyo Daarood. Haddii qabiil saddexaad la samaynayo, waxay ahayd Jareer iyo beelahan kale, BBB, Barwani, Bantu, Baraawe oo iswata in urur saddexaad laga dhigay ahayd. Dir, Daarood iyo BBB, saddexdaa in laga dhigo. Irir Samaale oo dhan iyo Jareer iyo Jareer iyo ciidamadooda ay wataan, saddexdaas qabiil in laga dhigay ahayd. Irirkiiba waxaa loo irirkiiba xagga istaagay. Bal u fiirsada, Isaaq hadda xagga nagu sugaya, Dir iyo Daarood Isaaq xaggaa la dhigay. Ko haye, waxaa reer Koonfurow shan usoo kala baxa. Soomaaliya oo dhan baa Dir iyo Daarood ahayd. War khayaanadana la ku wada aan ognahay baan ognahay. War waa yeelnay Daarood yeel. War Hawiye baa laga fariisan laaya, war Isaaq baa laga fariisan laaya. War diide ariga Daaro diinta allay ka saar. Muxuu Daarood haystaa? Cumar Cabdirashiidkan feeraha weyn iyo Cabdiwaligaas waa Daarood ku shaqaysto. Daarood Mareexaan baa wax ka hela, Ogaadeen baa soo labeeya. Mareexaan baa wax ku haysta, ma Dhulmaanta wax ku haysta, ma Meelelkasa wax ku haysta, ma Awrtabala wax ku haysta, Daarood weyna wax ku haysta. Irir Soomaali, Dir iyo Daarood baa Soomaaliya ahay. Haddii qabiil saddexaad la sameynaya, waxay ahayd BBB in la sameey ahayd, Bantu, Baraawe iyo Banaadir in lagu soo daro bes bay ahayd, oo koonfur iyo waqooyi waxa loo qaybsado Dir iyo Daarood. Iyo halkaas Soomaali u galay Irir Samaale oo qorshe watay iyo wiilal Majarteen la yidhaahdo oo dhaforqiiq federaal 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 feeraha allayn jajabi. Maanta waxba ma hayaan. Puntland baa la yidhi waa ilaa iyo Burtinle. Somalilandina waxay tiri ilaa iyo Qardho, laamiga wixii xag ka ah waa Somaliland bay tiri. Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Walaalaha baad xasaday, adoo Majeerteena Dhulbaanta xasday, gacma garbaduub u qabtay oo Warsangeli qabtay oo garbaduub u qabtay oo maama Xasan Sheekh Maxamuud baa inta Irir Samaale la xirtay. Yaa la yidhi Banaadir hadda waa kaawi. Markii hore maxaa lagu heshiiyey? Waxaa la yidhi gobolka Banaadir haye Soomaaliya o dhan buu udhexeeyaa, waa gobol caasimadii Soomaaliya o dhan bayna udhexaysaa. Yaa u fadhiya shirka madasha? Yaa u fadhiya xaaraanta gobolka Banaadir? Taabit baa u fadhiya. Ma aha shan nin oo ka socda qabiiladii Soomaaliyada kala duwan uma fadhiyaan gobolka Banaadir shirka madaxda Soomaaliyeed. Ee waxaa u fadhiya wiil Abgaala u fadhiya, Hawiya laandi, Hawiya Banaadir laandi la dhaho. Shalay maxaa lagu heshiiyey? War Hawiye axdi ma lahan, Hawiye axdi ma lahan, run ma yaqaan, been iyo qooto qooto iyo xaaraan iyo kufsi buu rabaa inuu ku noolayo bililiqo. Wallaahi bilaahi, bililiqo iyo been buu rabaa inuu ku noolaado. Shacabka la xasuuqayana waa Hawiye, waxa la dilayana waa Hawiye, waxa barakacayana waa Hawiye, waxa hantiisa baabaysana waa Hawiye, kunka wiiloo dhimatayna waa Hawiye. Kamana dhaxayaan afartan tuugo xaaraanta ah, kama naxayaan Hawiye. Hawiye waa dhiigga iyo dhacaankay, Isaaq waa dhiigga iyo dhacaankay, Daarad waa dhiigga iyo dhacaankay, Raxanweyn, Kajareer. Laakiin shacabkii waxba maaha. Shacabku waa isjecel yahay, qabyaalad ma dhex taallo. Adigaa iga soo horjeeday, aniga kaa soo horjeeday, waxba ma haysano. Dalkii waa la gubay, afar tuug baa gubtay. Been khaniisnimaad rabtaan iyo gaalnimo, islaamnimo ma rabtaan. Salaad jumcaad tukanaysaan, jumca mubaaraka. Jahannamo alla inku gur, jahannamo iyo jaxiimo iyo saqale alla inku gur. Inta dhiigga xalaalaysatayay, inta gaalada sokeeyaha la ahay, inta xaaraanta isku kaashanaysoy, inta maaragtay soomaalinimada diidayay, inta islaamnimada diidayay, inta burburka rabtoy, inta qabyaaladda rabtoy, jaxiimo iyo saqara iyo jahannamo guri baa iyo gablan Allah indhigo. Inta Gabre iyo Nabre iyo Imaaraad iyo khaniisiin iyo gaalnimo wadatoy, guri baa iyo gablan alla idin dhig. Cuqba iyo calaama alla inka muujiye, hohyaha alla inka dhig. USCA SNM ay gurigiin ba alla in baabi'iye, SNM alla in baabi'iye. Kuwa Mareexaan oo Amxaaro wato alla in baabi'iye, kuwa Ogaadeenoo dabaqoodhigooliyo booliiska oo Kismaanyana fadhiya, Jigjigana fadhiyow, hof iyo qaraban alla inka dhig. Kuwa kuukaayada soo hogaaminayow, cuquuba iyo calaama alla inka muuji, gurigiinba hof iyo qaraban alla inka dhig. Ciidamo Ilaahay inku kici, Soomaali midaysan oo mid ah oo isjecelo walaala alla inku kici. SNM ay balaya baas alla inku kici, balaaya idin gashay Dhulbaanta alla inku kici, Isaaqo alla isku kinkici, hof iyo qaraban alla inka dhig. Haddaad joojin weydaan dulmiga SNM, gaal raacnimada haddaad joojin weydaan, Badahaad gadaysan haddaad joojin weydaan, hof iyo qaraban Alla idinka dhig, balaayo Alla idinka idin wareerisa. Hawiyow, balaayo ku wareerisa Alla kuu keen haddaad islaamnimo diidid, tawxiidka diidid, laa ilaaha illa Allahu diidid. Cabdiwaligaas iyo Daaradow, hof iyo qaraban Alla kaa dhig haddaad soomaalinimo diidid. Axmed Madoobow, balaayo iyo baas Alla kuu kicijaa, wareer Alla kuu gurigaa gubay. Shariif Sakiinow, salkuka Alla ku goo, balaayo iyo baas Alla kugu rid haddaad soomaalinimo iyo islaamnimo diidid. Haddaad gaalo ka hari weydaan, dukun daakun Alla inka dhig. Soomaali iyo ciidamo is wato, Soomaali midaysan, dhalinyarada Soomaaliyeed Allaha mideeyo, Allaha walaaleeyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi Allah ku walaaleeyo, tawxiidka Allah ku walaaleeyo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi Allah ku walaaleeyo. Barnaamijka argagixisada la dirirka Soomaaliya kama hirgelaya. Diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Waa barnaamij Hawiye lagu xasuuqayo, waa barnaamij diyaarada la keensanayo, waa barnaamij diyaarada lagu kicinayo, waa barnaamij Amxaara wadato, waa barnaamij badaha lagu qabsanayo, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya wadato, Takan iyo Uganda wataan, ciidamo la soo wado dalka lagu qabsanayo. Diidnay, waa diidnay sharciga argixisada dirarka. Soomaali ay diida, nabadiidkaw gurigaabba, qabyaaladiistaw gurigaabba, Hawiye Action Group-ow gurigiinba, Daarood Action Group-ow gurigiinba, Isaaq Action Group-ow gurigiinba. Soomaali midaa loo baahan yahay, Soomaali isjecel baa loo baahan yahay, Soomaali muslimaa loo baahan yahay, Soomaali gacalaa loo baahan yahay. SNM, USC, SPM, drbo, Isaaq, Hawiya, Daarood, inta gaalada raacday gurigiinba, inta gaalada raacday gurigiinba, inta muslimka oo saaka jimcaha u socoto ama tukatayey midooba. Hawiye ahow, Daarood ahow, Isaaq ahow, Carabta ahow, BBB, Bantu, Diri, Raxan Weyn ba walaalaa tihiin, garbaa isqabsa, dalkana la difaaco. Yes, shakay ku nacay. Soomaaliya ha midow, cadowguna ha jabo, cadowguna ha jabo. Soomaaliya ha midow, cadowguna ha jabo. Adeer, Soomaaliya baaq ma u diraysa? Soomaaliya baaq ma u diraysa? Adeer, baaq walaalooba dheh.
Haa, walaaloobaa, laakiin dhulkeena Shabaabka uma rabnaa.
Kaala waayo Shabaab alcayrini, kaala.
Adiga Shabaab oo tahay.
Kaala.
Oo Shabaab ma tiid adi?
Shabaab gaalo wey, mayaga muslim.
Say gaalada baa la joogna, waxba nooma ay dhimin.
Ya.
Gaalo waaba la joognaayo.
Shabaab waa gaalo.
Waxba nooma ay dhimin.
Kaala horta, horta kaala horta, gabar caqli badan baa tahay, kaala horta, kaala horta.
Waxaas bini'aadan ma xayawaan waaye.
Xayawaan wey, kaala horta, horta, horta kaala.
Horta anigu lama hadlaayo.
Wallaahi billahi quruxley baa tahay, kaala ilaada reedhe.
Aduu ceebtaada aamus, nin wadaadaha tahay haddana gabar.
Kaala wala, kaala walaalayaa dha, Ilaahay baan kugu dhaariye, horta kaala, horta kaala, baaq baan dirayna ani adigu walaalaan nahay.
Walaalo kula ma ihi, ninka dowladda Soomaaliya qofka ka soo horjeeda walaaliga ma aha.
Dowladda Soomaaliya ma taageersan tahay? Kaala taageer waayo taa, kaalay, kaala walaalay. War Soomaaliya ha midowdo. SNM, annagoo Ishaaqa, annagoo Daarooda Hawiye ah, annagoo Raxan Weyna, been baad sheegaysaa. Gaalnimaad rabtaan, gaalaad tihiin. Soomaaliya waad gaalowdeen. Ilaahay u noqdo ashahaata. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Intiinaan ku jirto walaalo ma tihin isjecel? Maya, gaalo isnacab baa tihiin, gaalo isnacab baa tihiin. Wixii isnacab waa gaalo, isnacaybku waa gaalnimo, waa munaafiqnimo. Mu'miniintu waa isu dabacsan yihiin, gaaladan waa necab yihiin. Muxammadun rasuulu llah, Muxamed is the messenger of Allah. Muxamed waa rasuulka Ilaahay. Waaladiina maca, kuwa la jira, ashidaau cala alkufaar, gaalada waa ku daran yihiin, Gabre waa ku daran yihiin, Amxaara waa ku daran yihiin, Ugandha waa ku daran yihiin, Burundi waa ku daran yihiin, najis najisle waa ku daran yihiin, Imaaraad iyo Khaniis waa ku daran yihiin gaalada ah. Ruxamaau baynahum, iyaga waa isu naxariistaan. Haddii na gaalo ahayn ma isu naxariisataan? Ila Ilahay wuxuu yidhi mu'miniin, Nabi Maxamed iyo mu'miniinta jecel ee dhan dariiqiisa qaaday waa isu naxariistaan, waa isjecel yihiin. Ma isjeclaataan? Haddaa muslimtihiin ma isjeclaataan? Gaala madow baa tihiin, kufaar madow baa tihiin, Amxaarada raacay, gaalada raacay, isxasuuqaya, isdilaya, isxasdaya, isdhacaya, isbaabiinaya. Islaamku halkaasu jooga, idinkuna dhinaca kalaa joogtaan. Gaalo weeye SNM, USC waa gaalo, SSDF waa gaalo, SPM waa gaalo, maamul goboleedyadu waa gaalo, kulligood waa gaalo, Al-Shabaabna waa gaalo.
Al-Shabaabna waa gaalo, kulli waa gaalo. Hawiye Action Group waa gaalo, Daarood Action Group waa gaalo, in allaale inta taageertana waa gaalo. SNM iyo Isaaq Action Group waa gaalo, Ogaadeen Action Group waa gaalo, Mareexaan Action Group waa gaalo, kulli waa gaalo. Majeerteen Action Group waa gaalo, kulli waa gaalo. Lacanad inku dhacday, iimaanka allaynka qaad, bale allaynka muuji. War Soomaali nabad u diidee, 30 sanaa lagu jiraa, ha la heshiiyo. Makaa laysku dhaarsaday oo Madiinaa laysku dhaarsaday oo Xarameynka laysku dhaarsaday oo meelaan laysku dhaarsan mana oo Cartaa laysku dhaarsaday oo Doofaarre iyo Kenya laysku dhaarsaday oo Muqdisha laysku dhaarsaday oo Garowe laysku dhaarsaday oo Kismaayo, meel walbaa laysku dhaarsaday oo Baydhabaa laysku dhaarsaday. Weligeed ma dhaar bay ku jirayaan? Cuquba allayn ku rid oo calaamo allayn ku rid oo balaayo allayn ku rid. Nabad u diida Soomaali. Ma waxaanaa muslima? Gaalo weeye dadka Xamar jooga oo Xamar haddeertaan dowladda ku shiraysa oo le dowlad goboleed baa shiraya. Kulli waxa shiraya dhan waa gaalo. Ragga Farmaajo la shaqeeyana waa kiristaan weeye, jawaasiis. Kulli gaalo weeye, gaalo dhashay. Ummaddii baaba'day oo halaagsantay oo qaxday oo barakacday oo qarax baa dilay. Dee annagoo Isaaqa doofaartayda dhashay was. Dee annagoo Daarooda doofaartayda dhashay wasa. Dee annagoo Raxweyna doofaartayda dhashay wasa. Dee annagoo Digil baalkiia, dee Hawiya doofaartayda dhashay wasa. Gaala madow baa tihiin, muslima ma tihiin. Muslim Ilaahay maa ka cabsataan, maa walaalowdaan, ma israacdaan, ma midowdaan, ma iscisaysaan, maad maarad maxaa isu dhacaysaan, maxaa isu boobaysaan, maxaa isu bililiqaysanaysaan? Intaasoo jeer baad 4.5 xaaraanad ku heshiiseen. 4.5 kii ma jiraan ayna deertaan. Madaxweynaha golaha iskaashiga ee Yuhuuddu dhistay Cabdiweligaas, Hawiye waa laga takhallusa, marka Raxweynna waa laga takhallusa, maba jiraan baa la yidhi maamul goboleed. Ha, golaha Cabdiweligaas baa madaxweyne ah. Qoryaara weji noola imaada. Sayid Maxamed baa laga hayaa, Raxaweyn buu u yimid, suu luqaday ku hadleen anugu ma aqaan, waxbaa la sheegay, anugu ma aqaan. Dee yaa la kala xanaaqi, wa af ay garan waayeen yay kula hadleen. Sheekh, ma xasuustaa qisadaas? Seebaheed ma kugu sheeg?
Ma sheegi wax, ma sheegi.
Maxaad ka xasuustaa?
Waa maqlaa, waa maqlaa.
Maxaa sheegtay?
Soomaaliya taariikhdeeda.
Maya, sayidka markuu yimid gobollada koonfurta soo qaxaya yuu afkoodii fahm waaye la yidhi, af muslim iyo af gaalo.
Waa tuu lahaa, maqlay dheh tusbaxa isbi dhahay.
Hay.
Asagana wuxuu dhahay la magacii isbi markana qortoo jira jireen la.
Ma jirin wax dacaayad weeye.
Ah, sidaa u maqla aniga.
Waa dacaayad.
Waxaa ku hayo marka aniga waxaan kama sheegi karno, laakiin markay dhahaan isbi qoortoo jiri jiray allahay, wuxuu baraya magaca la yidhahdo baa.
Dacaayad wey, Talyaaniga waxaas keenay dacaayadaas, Ingiriiska keenay. Waa maqal been wey waxaas Amxaarada waxaas wada waxaas. Kaan nin muslim ah, mujaahid buu ahaa Sayid Maxamed.
Marka Soomaali Ilaahu naxariisto.
Waxaan ku yidhi awa beesha Jareer Weyn.
Ma jareer weyn waa jareer saan oo kale, korkeeda adduunyada ku dhamaanaysaa. Jareer korkeeda adduunyada ku dhamaanaysaa. Ma qana xaqooda inuu Ilaahay soo hadlo, Ilaahay fadhigooda micnaha ugu keeno, ma sheegin xaqooda, laakiin xaqooda cid kusoo dhicinaysa male. Ilaahay u naxariisaa iyo Jibil Cabdo meesha ka imaadaan. Marka Ilaahay u naxariisto sax waxa uma hayan dadka kale ayagila cilidkooda Ilaahay isku rugi sax. Soomaaliya Ilaahay u naxariisto sax. Waraa iga wareejiya dhaga macan.
Aniga runa walaal ku lahay doqon yaho, laakiin ma taqaan.
Wallaahi.
Waxaan iska damiyey.
Fiir horta, kaal waa dabinayaa horta, iga tagad, waa dabinayaa, iga tagin. Wallahi waa dabinaya, iga tagin adag gacsi kaala hadee naana kaala quruxley baa tahay. Wallahi ila dhaha iga tagay dhe iga tagtay. Yow maalin walba dhaa qurux badan bay soo agmarta mana shukaasan aqaan. Horta ka bax bay tiri, waxaan ka bax see waa baxa, ka bixi maayo, kaamaradeeda ka bixi maayo, shukaansana ma rabayaa. Tag naagba naagtay ka qurux badantaan arkaa, mana aqaan sida loo shukaansado.
Islaamaha ma aqaana iyo gabdhahaas midna ma aqaan sida loo shukaansado. Wallahi inaan aqoon kooras inaan qaato weeye. Taana waxaa walaalay ma isguursanaa, walaalay ma isguursanaa, miyay waxaan fahmaya qooto qootay rabaan,
Qodqodan isku shisheero.
qooto qooto ayay rabaane. Ma ayagaa raba walaalay? Aniguna saa u socnaa naadha walaalay inaad eray gacalis, walaalay macaan quruxley baa tahay, walaalay ma isguursanaa. Intaasaan aqaanaa, wax kale ma aqaana, waana iga dacaad. Si kasta aan u jeclahay gabadha, walaalay macaan ma isguursanaa, inaad eray gacaliso, inaad eray gacaliso, ma isguursanaa, ilaahay baan ku dhashay bas. Ama waa ag fadhiistaa, saasaan u fiiriya. Ayadana waxaan ka sugaya inay tiraa wareedhe aan isguursanna, magacaa jirin. Wallahi hadda been maaha.
Guud waxaa ka hore.
Si kastoo naag gabadhaan ugu helo waa ag fadhiisanaya bes.
Miss Browena.
Shaah baan la cabbi, cuntaan la cunin, waan ag fadhiisan, waan ku agogoreegi, laakiin shib baan ah. Amarka Ilaahay, bal amarka Ilaahay, anigii ninkii ahaa baa la rabay inaan shukaansado, anigii baa aamusan. Walaalo, waxa kan dabeecaddan xun ee haysata maxay tahay? Anigaa la rabay inaan hawsha weerarka qaado, anigii baa aamusan oo ka sugay gabadhu inay tiraa walaal haye kaalay, saan yeel, saan yeel, kaalay ismeersanay haddii Ilaahay kudmaayo, aan saas reerka u dhisanno. Anigii baa sugaya haddii Ilaahay kudmaayo. Niyow bal ii sheeg, niyow bal waxaas.
Naag Maraykan joogto haddii aad doonto inaad ku shukaaysata daartid, aniga naag ma qabana, keligeyga ahayne, ayagaa kusoo doonanaya marka, laakiin naagaa qabaa deenan way ka cararayaan.
Hee. Hee. War say sheegayaan baa run ah, saasaan ahayba, anaaba ah baa dirtaan.
Kaligaa ma tahay naag ma wayna, nin keligiisa waa la jecel yahay.
Saasaan ahayba ah. Soo dir.
Haddii aad dhahdo naagaa qabaa waa laga hortaa.
War adiga waa ikan ah haddii Ilaahay kudmaayo.
Waa dhamaan sax, boqolan ku ogaa 100.
Shukaansigii bay noo diideen oo inaan naa ka shukaansanay noo diideen oo dalkan oo baashaal bay noo diideen oo naftii bay noo diideen oo qax bayna badeen oo silic bayna badeen oo dalkanagii baan ku guursan lahayn, gabdha yar yar baan iskaga guursan lahayn iyo islaamo waaweynba noo diide. Nolosha alla idiin diid. Meel walba guryo iyo qasriyay ka dhisteen, ganacsigoodina meel walbuu yaallaa. Farmaajo hadda maxaa lagu haystaa? Musuq maasuqii buu diiday. Shalay ma maqlaysa odayaal Muqdisho ka hadlaaya, qodobadaas ha la yeelo, saa ha la yeelo.
Maxay
Markii ugu dambaysa waxay dhaheen annagana lacagana la sii dheh,
lacag nala siiyo.
annagana lacagana loo qoro. War bal waxaa ka war.
Soomaaliya hunguri haddii lahay hunguri.
Iimaankii baa la ka qaad.
Hunguri haddii lahay Soomaaliya. Soomaaliya weligeed maashiina saaxib ilaa iyo maanta.
Wareedhe bidaarna ima soo gelina. Maalin dhaweyta niman baa intaa yar ii jara yay ka sakinta ii mariyeen oo timihii iga xireen oo xagga timihii iga jareen. Dhinacan waa u dheryihin timihii, dhinacna waa u gaaban yihiin. Calaa kullin, anuu qabyaaladaysta may wax qabyaalada ku jira oo tuugta oo beenta iyo khuraafaadka iyo qurunka ku jira idinka weeye. Wallaahi baanaan anigu idin dhihin ree hebel iyo ree hebel oo dirara ee waxaan dhahay ree hebel iyo ree hebel oo dirara. Idinka halkaa la soo fadhiista. Daarood waa faqash, Isaaqow idinkaa la soo fadhiista oo idinka fadhin weyne oo annagu idin sasabayna Dhulbaanta iyo Warsangel iyo nimankan Mareexaana ee Gadabiirsay oo Gada ka yimid oo Cali Xuseenka oo ree Axmedka u badan yaa iyo Muuse Dherigii halyeyga ahaa iyo Gabooyihii halyeyga ahaa idinkaa ku haya. Cali Samatar baana xasuuqay, Daarood baana xasuuqay, idinkaa ku haya faqash, idinkaa ku haya fadhiisan waaye. Heshiiskii Caynaba waa baaba'ay. Muuse Bixina Tukaraq ha ka baxo hadda, ha ka baxo, ha ka baxo Tukaraq right now, ha ka baxo Muuse Bixi. Maaha carra Isaaq, carra Daarood weeye. Isaaq laandi dee Daarood laandi baan leenahay annaguna, aabbeed ha wasto. Haye, jareer laandi baan leenahay, wallahi bilahi jareer laandi baan leenahay. Hawiyaa nabad laga waayo Marka iyo Shabeellooyin, jareer laandi baan leenahay, Baajuun laandi baan leenahay, ka baxa. Haye, intaan aamusanoo aan xurmadda ku jirnay u jeedaan. War niman Isaaqan ka yaaba inta soo istaaga leh, waarta habara walay, war Habar Yuunisay maba qarsanayaan, waar Habar Jeclooy, waar cadow baan ugu hareeraysan, waar Dhulbaanta waa cadow baan ugu hareeraysan, waar Warsangale waa cadowgeen, waar Gudbisay waa cadowgeen, waar Muuse Dheriye waa cadowgeen, waar Majeerteen waa cadowgeen, waar yaarehe, waar dee xabaaleheeni, war xabaaluhu waa xabaalihii Ogaadeen weeye. Xeryihii sideedda ahaa Hargeysa, qaxootigii sideedda ahaa, xeryihii sideeddii qaxootigii, xeryihii qaxooti Ogaadeen ayagoo nool la aasay weeye. Waa bartii sideeddii meeshay ku yaalleen weeye. Dadka uu qaadayo oo maalin walba ayagoo dharkoodii qaba, xijaabkoodii qaba lasoo saarayo Ogaadeen weeye.
Car lafahooda hala baaro. Isaaq waa gaagaaban yihiin, hadday dhaadheer yihiin waa ogaadeen. Car warkaygu beerano, lafa dhaadheer weeye, lafa Isaaqna maaha. Isaaq lafahooda waa gaagaaban yihiin, lafahan dhaadheer oo laga yaaban yahay dherarkooda oo gaaladiiba ka yaabtay waa lafihii Ogaadeen, lafihii Ogaadeen wey. War naga daaya Isaaqow baan ka laanahay qurunka aad buufinaysaan. War wax haddaad isdooranaysaan isdoorta oo waxaad tidhahdaan hawadan ragga marka la dooranayo been baa la sheegaa. Nin doorasho iyo kambeyn been buu sheegaa. Taruuraha korkooda waxaan ka dhisayaa dabaqyaan ka dhisayaa, webiyada waxaan ka dhisayaa, haddii la gudbaayo dabaqyo, haddii la gudmahayo. Been baa la sheegaa, shacabka been baa la sheegaa, soo maha? Si kuu doorto. Okay, been sheega. Nabadgelyadaan ka shaqaynaynaa, tacliintaan horumar gaarsiinaya, kan baan qabanayaa. Ha Afweyne faqashtii Dhulbahantaan xasuuqnay, Warsangeli baan xasuuqnay, dee annagaanan xasuuqay. Waar adaa u xasuuqay oo Gudubiirsay xasuuqay oo Dhulbaanta xasuuqay oo Warsangeli xasuuqay oo Ogaadeen xasuuqay oo Musedhari xasuuqay oo xasuuqay Gabayo xasuuqay. Run wax idiin sheegaa weydeen, wallahi wax run idiin sheegaa weydeena. Joojiye meediyaha xaaraanta iyo qurunka iyo baktigaad ka sheegaysaan oo edab yeesh oo ka daaya magaalada Muqdisho qaraxaad ku wadaan. Hargeysaa gubaysa Muqdisho, yes, SNM baa gubaysa Hargeysa iyo Dahabshiil iyo Hawiye Action Group.
Hawiye wax ma oga masaakiin.
Idman Xaaji Cale waxay tidhi Hawiye lagaa raaca, Hawiye kii u booyhaya soo maaha malaayiinta dollar meel walba amray in loo aruuriyo. War cuqdada iska saara, cuqdada iska saara Hawiye. Acuudu billaahi min alcuqdad. Ilaah cuqdada Hawiye ha igu rid, ilaah ha igu rid Hawiye, cuqdada Hawiye. War ruux cuqdad badana. War dadka mu'miniinta waxay ku ducaystaan: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaah uurka naga xumaan mu'miniinta ha u gelinin. War yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta xoolo iyo carruur wax ku taraynin iyo qabiil, qalbi fayow baa wax ku taraya maalintaas. Qalbi qabyaalad ka fogow oo qurun ka fogow, xaasidnimo ka fogow. War gaaladana waa jeceshihiin, muslimkana waa necabtihiin. Haddaa muslimtihiin Isaaqow, maxaa Daarood u necabtihiin? Haddaad muslimtihiin Hawiyow, maxaa Daarood u necabtihiin? Daarood haddaa muslim tahay, maxaa Isaaq iyo Hawiyow u necabtihiin? Irir Samaalow haddaad muslim tahay, maxaa Daarood u necabtihiin? Daarood haddaad muslim tahay, maxaad Irir Samaalow u necabtihiin? Gaalaa tihiin, muslim ma tihiin. Gaala madow baa tihiin. Muslim miyaa isnacab?
مسلم اسنع.
Ya.
ما اسنع مسلم.
Muslim.
المؤمنين الأخوة.
Inama almu'minuuna ikhwa.
الإخوة، أيوه.
Haye, oka.
Marka dadka muslimiinta wax wada cunaa jirto, waxaa ka dhexeeyo maxaa la wada noolaansho, af macaan, dabacad wanaag, waxoo dhanaa ka dhexeeya. Dadkan dad oo yeela dagaalooyin ayagaa soconaayo, dad aan muslim ahayn oo kale u dhaqmayaan. Marka waxay yihiin kalaa sheeg, waxaa waaye daymaa iga deeqda Allahi, maxaa la inaa la yaabni aan waddanka ugu soo tagna saaxib. Doqonaa diloo bartiya dadka ma udayna, waa kasoo dareerna saaxib, aan kasoo tagna anaga. Ilaahay garabkooda laa galo, Ilaahay ciribkooda laa isku rugo. Waa koraan ka fiirsayna anaga, wixii la imaadaan waa arkayna. Ilaah u naxariisto, wax kalaan sheegayna mala saaxib.
Aamire Muuse oo Jarmalka joogta oo gabar qaali oo aad u qurux badan oo aad aan u jeclahay oo ayaduna ii jecel oo fariid ah baa waxay tihi: waar dee xabaashaadu amay qodmi weyda in adeeray, bal i dhegayso. Weligay Isaaq baan taageeraa, weligay Isaaq baan faaniyaa, weligay Isaaq baan ammaanaa, weligay xumaan ma sheego. Dee ma adkaysan karo wax qurunka oo nimanka siyaasiyiinta ee SNM halkan ay ka sheegayaan oo Somaliland ay ku burburinayaan. Inta soo istaagaan bay leeyihiin: waar Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yuunusey, waar cadow baan ugu hareeraysan. Dee waayo cadowgu? Cadowgu ma Dhulbaanta cadow? Goormuu noqday Dhulbaanta cadow? Goormuu Gudubirsa noqday cadow? Goormuu noqday Warsangeli cadow? Goormuu Majeertee noqday cadow? Goormaa Soomaali iyo maarata Hawiye cadow noqdeen? Cadowgeennu waa Etoobiya, cadowgeennu waa gaalo, cadowgeennu waa kuwa badaha boobaya. Haye, kuwa Hawiyaha oo nacaybka ku beeraya carruurta Hawiye oo la daaroodaan iska dhicinno, kanaan iska dhicinno, maxay yihiin? Ma muslimba ma aha. Anigu Hawiyaha waa jeclahay shacabkiisa, Isaaqna waa jeclahay. Xaaraanta xaaraantu dhashay ee shacabka muslimkaa isku diraysa oo gaalada qaarkoodna kiristaanka yahay yaan diidanahay. Walaashay qiimo badan baa ta adiguna ii noolow, noolow dee Amiira Muuse, noolow dee. Dee Jarmankana waa imaanaya dee, imaanaya dee Jarmankana.
Waa garoob.
Garoob wey, wallahi billah, duriyadda waa garoob. Duriyadda naag ka qurux badan cimrigay ma arkin, weligay ma arkin Aamina.
Waa kugu ducaynaya bunay.
Amiira Muuse la dhaha, halkaasay ku jirta Amiira Muuse inta la dhaha, gabar ka qurux badan ma arkaysid duriyadda.
Ilaah ku sahlo.
Ilaaha ku sal anoo ku ducaysan lahaa min Muuse.
Hadda gabdhihii maarag, faradheerta oo dhan jareer bay jecel yihiin. Wallaahi billaah, waxay dhaheen intaan Jamaican raacayno oo wiil Soomaaliyeed oo jareeraba jooge oo murqihii Ilaahay u dhiibay oo macsare ka dhargiyey, maxaa igu wata Jamaican? Maxaa African American igu wata? Jareer Jareeray ka shidan tahay, ar jareeray ka shidan tahay, jareeray ka shidan tahay, arbaantuyay ka shidan tahay.
Si daacada u dhaqaaya. Jareerta naagaha daacada u yihiin, waa dhaqayaan, saaxib.
Haye.
Maan ragga markay naagaha Teeda kale ragga jilaaca naagaha waxaa waaye markay guursadaan guriga keenayaan, laba habeen saddex habeen ay kasoo dhaxayaan.
Murqana waa leeyihin. Haye.
Ciilaadoo meel isaga fariisanaa.
Jareerku habeen walba.
Jareerka habeen kastoo gurigoo soo dhararaabe, guriga markiis imaado ninkan waxaa wuxuu leeyahay kaale inta soo fariiso. Hadduu bashaala meesha ku bashaala agteeda, haddii wax kastoo sameyn agteeda adag intii soo fariiso leeyahay, wax baabkii soo xiro sutaano inta soo fariiso.
Satano, satano.
Sutaano leeyahay, soo xiro.
Ya salaam, aljareer waa romansiga jareerka. Jareer romance ku soo dhawow, romance jareer ku soo dhawow, jareer romance ku soo dhawow. Ya salaam, satana soo xira la dhahay, hay.
Intii soo fariisan leeyahay, hadduu marqaamaya korkeeda ku marqaamaya.
Oo marqaamaya jareerkii.
Maxaa u diiday marqaanka?
Haye.
Wuxuu leeyahay kaale adiga ku marqaamaya, intii soo fariiso.
Haye.
Inta yarto intaas, laakiin adiga haddaa baxdo laba habeen soo dhaxdo, waaba lagu dhaafaya guriga, lagu naagtina ku nacaysaaba.
Kaay, ninkii naagtiis ka shaqayn waaya waa laga shaqaynaya naagtiis.
Waa laga shaqeynaa.
Wallah.
Maalinta Waa lagu dharjinaa haddii dharjin weyse, maxaa?
Ninkii dharjin waaya ma loo dharjinaya? Kii ka qosli waaya waa laga qosli hooya.
Jamaykana joogaa saaxib meeshaan.
Waa laga qoslinaya.
Si fiican. Naag Soomaaliya waxaa arkaysaa oo gelayso meel oo Soomaaliya dhan aan ku jirin. Ninaa aadama joogo waxaa leeyahay, waree naag inta u socotaa, maxaa kaaga jiro? Meeshii bay sii gelaysaa, cadaankii oo Jamaykaankii buuxay sii gelaysaa.
Hadda gabadh naag jareer weyn ma siinaysaa idinku? Gabar yaroo jareer ma haysaa?
Gabar jareer meeshaa waa ku yaryihiin. Jareer daarto waxaa tagay Ingiriiska, meelaha tagay oo dhulkan kale.
Columbus.
Jareer shaxan baa joogta inta.
Columbus ay joogaan.
Columbus waa baatuud. Waxaa sheegaysaa jareertii reer koonfur sheegaysaa, koonfurta ka sheegaysaa.
Adiga jareerta Mudug baad.
Aniga jareer reer Xamar, abartay reer Xamar waaye, Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ka soo baxay.
Xamar koonfur waaye.
Koonfur soo maaha. Aniga jareertaan kale maba kasaaba, qaxootigaan ku arkay aniga.
Okay, gabdhaha Soomaalida ah waxaa jira qaar jecel nimanka madowga ah. Ma kula talinaysaa nin muslima walaalkeeda oo baantuu ah inay guursadaan oo murqiin haya?
Nin muslim inay guursato adig.
Adiga madowgan intay aadayso inay ka faanto walaalka tira ah waa jareer oo ay tiraahdo, gaal madowna ay aado Jamaykana.
ama cadaanka Ever waaye. Waa nin muslim ah oo walaalkeeda Soomaaliya inay guursato ee beri meeshii oo macnaha waxa la yaqaan guurso, wax la yaqaan adhashina si macnaha oo nin muslim ah oo Soomaaliya oo meel uraacata leh, haddii oo dhinto, haddii oo dhumo yaa oo dadkiisa meel uraacata yeelayso, ha guursato naagta. Laakiin nimaada ka
Fir wax la qariyo qurun baa ku jira. Markaan shareerka isku imaadaan, ninkan jareerka alla jareer lama guursado.
Waa been waxaas.
Xaggana inta Jamaican ay raacdo oo wacla ka dhalaan.
Been.
Carruurtii baa la tuurayaa maalin walba.
Aniga nabadii Siyaad Barre naagaha Mariixanta aniga guryaha lagu imaan jiray ayagoo baabuur wataan.
Haye.
Meel kasta la aadayni, qaar waa la bixin oo dalxiiska la aadayni, qaar maxaa la kalaabiyada la aadayni, kuwii oo macnaha oo waxaa ahayn.
Mareexaantii. Mareexaantii.
Maxaa loo bixiyay?
Reer diini.
Maxaa jaalisiyaad maxaa loo bixiyay?
Hay.
Jileec iyo jareer jimeeyo jaalisiyaad maxaa loo dhahay?
Jareeriye jileec.
Jimeeyo jaalisiyaad.
Jareeriye jileec jimeeyow jaalasiyaad.
Gabdhaha
Jareeriye jileec jimeeyow jaalasiyaad. Jareeriye jileec jimeeyow jaalasiyaad. Arjareeriye jileec jaamiyeyow siyaad. Arjareeriye jileec jimeeyow jaalasiyaad. Ya arjareeriye jileec jimeeyow jaalasiyaad. Jareeriye jileec. Jareeriye jileec. Jareeriye jileec jaamiyow siyaad. Jareeriye jileec. Jareeriye jileec.
Jareer iyo jileec jimeeyo jaalisiyaad.
Jareeriye jileec. Marka waa jareer iyo Mareexaan jimeeyow jaalasiyaad.
Waa jileec oo dhan ba.
Hay.
Meeshuu ka yimaado.
Gabdhaha jareerka marka gabdhahan markaad kaxaysateen, fiiri, gabdhahan markaad kaxaysateen ood la baashaasheen ood aad guursateen, kuwee yani gabdhaha jareerka maxay ku fiican yihiin, gabdhaha fardheertana maxay ku fiican yihiin?
Wallahi horta isla meesha waa naagba macnaha hadba sidaa ka dhigtid le waa naagta.
Hay.
Fahanti?
Hay.
Waxaa uu malaynaa waa aniga kuwa jilaac inay fiican yihiin markii la dhaho macnaha sida balantoo kale waxyaalaha qaarkood haddii adiga aad kasoo baxdo xuquuqdooda haddaa kasoo baxdid.
Hay.
Saaxib, naagaha jilaacda ma xumo, meel ma la'aan, inkastoo aabba addoon yaho ay ku dheesho war aabba addoon baa yimid oo bax orda ciyaarkay leedahay, aabba addoon baa yimid.
Hay.
Habeenkiina abooy leedahay, maalintiina aabba addoon baa yimid ay leedahay.
In the night abowe, in the day adoon, jareer, bantu. Yeah! Haye, ku celi, maxaa tiri? Habeenkii maxay ku leedahay?
Taas dabeecadaas.
Habeenkii maxay ku leedahay?
Habeenkii abooy ku leedahay.
Haye.
Maalintiina addoon, ma fahanti?
Haye.
Marka wax laga bedeli kari waa dhib kaas. Yaa ninkii oo macnaha oo nirig eh oo macnaha oo dabeecad leh waa ka bedeli kara waxaas oo dhan.
Haye.
Ma fahanti? Marka wax weyn maahan. Marka waxaa dhihi lahaa.
Marka idinka nagaa Mareexanta aad u jeclaan jirteen?
Ha, caadi waxay ahayd sida dadka oo macnaha gabdhaha kale ay noo yihiin.
Marka jareer iyo jilic jimeeyo jaalisiyaad, yani waa mideeyey.
Ha, waa mid.
Waa la sinaa.
Dhan kasto.
Cadaalad.
Waa isdhexgelayni, waa kala shaqaysanayni.
Tacliinta, waxbarashada, militariga, beeraha, xuquuqda.
Anywhere, macnaha wax kasta waa.
Kaalay, beerihiina malay ka dhici jiray markaas? Mareexaanka ma dhici jiray?
Mareexaantii anaga beeraheena tegi jirnay markii oo aan leenahay holiday macnaha.
Marka beerihiina laygama dhici jirin?
Beeraheena tegi jirnay, gabdhihii Mareexaanta iyo wiilashii Mareexaanta kulli waa israaci jirnay, waa tegi jirnay, dalxiisaa tegi jirnay, Jamaame iyo Janaale iyo Markii iyo meelashaa tegi jirnay, saaxib, faati.
Haye. Arjareeriya jilic jimeeyow jaalisiyaad, bal ku luqay, bal qaad, bal heestaas.
Jareer iyo jilaac jimeeyo jaalisiyaad.
Ku celi.
Jareer iyo jilaac jimeeyo jaalisiyaad.
Run adoo sheegaya, beesha jareer weyn jaalisiyaad ma u darsa?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ma tabteen jaalisiyaad?
Ah, wixii oo adiga adriskoo dhan waa u darsadeen Siyaad Barre.
Haye.
Waxaasoo dhan maxay xuquuqdooda way haysteen, guryahooda cid ka dhacaysa male. Hadda daraad waxaa la nin la dhahay Caalimo oo reer Boondheer Maanaboli kor degan oo ganacsada weyn oo dhinaca Abgaalka degan waxaa maqlayaa guryaha laga baxsaday. Caalimo nin oo maraakiib iyo wax oo ganacsi weyn oo waayo. Adiga si loo jooga dowladdan oo Farmaajo markay dhalatay, waxaa maqlayaa ninkii guryihiisa loogu yimid, waxaa la guryaha ka baxa asoo cabaadaya. Daraad waxaa media ka maqlay. Waxaas waa insaannimo maaha waxaas oo kale.
Haye.
Nin masaakiin oo sadoqa badan oo ah oo sadaqada baxsanaayo, hebel jilaac waa jareer waa iyo giblcad waa ma yaqaan, dadka way u silmaayeen, ninkii baahan waxbuu siinaayey, ninkii xoog wato iyo tacliim ku jirtana shaqoo siinaayey, ma fahamtay? Marka ninkaasoo kale oo cabaadaya daraad arkay. Marka Ilaah ha naxariisto Soomaaliya. Soomaaliya meel kastay joogto Ilaah ha naxariisto.
Waxaa gabdhaha waxay soo qoreen beesha jareer weyn, ragga jareer weyn murqo waaweyn bay leeyihiin, naagahana waa jecel yihiin.
Naagaha, naag nin dhisanay jeceshahay. Haddana naagaha jooga oo Maraykan meelahan jooga waxaan ku arkay ninka hadduu six pack lahayn ma rabnay ku dhahayaan, six pack hadduu lahayn ma rabnay ku dhahayaan.
Marka jareerku waa murqaad kulligiis, kor iyo hoosba.
Muruqa iyo kuley ayaga lagu yaqaanaa Soomaali waa rag oo xoogsadayaal ah oo sida uu shaqaynaya ayna murqo noqda waay.
Gig wey.
Gig.
Haye.
Soomaali waxaa caanahan iyo waxaan ay caawinaysa caloosha kasoo dhacayso.
Haye.
Marka waxaasa eber ka dhigay Soomaalida. Jilaac waa la joogaa baabu.
Waaga.
Inta kale saaxib. Marka baabu.
Soomaali fara dheer maxaa kula nabad waa diideen, Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood nabad waa diideen iyo Raxweyn.
Waxaan kuu sheegaya.
Maxaa kula talinaysaa?
Aniga horta waxaa waaye Soomaaliya horta waxaa waaye isla xaaraantii iyo xalaashii isku dhex yaacday. Bililiqada oo Siyaad Barre ee bilaabatay, markii bililiqada la qaadanayo xaaraan iyo xalaal oo isku dhex yaacday. Hadda kii oo wadaad ahaa, kii arday ahaa, kii masaakiin ahaa, kulli xaaraantiyaa la wada cunay. Wax iimaan leh oo war iska maqlaya male, wax is aaminaya male. Ya marka Ilaahay u naxariis, Ilaahay naxariis Ilaahay soo dejiyo. Wallahi wax kale aan dhehayna male. Soomaaliya waa fiiri, waa ka yaabaana. Waxaa ka baqaaba intaa dowladda la dhisay kanaa leeyahay waa la heshiiyey uu dowlad goboleedaasaan eh intii la dhahay dho oo maxaa la waqtigii noogu dhamaado, adduunka noogu dhamaado.
Jareer waxaa quutaa lagu soo qoray.
Marka waxaa waaye Soomaaliya Ilaah u naxariisiyo.
Adeer, ma hadlaysaa? Alright, ummadda Soomaaliyeed ay waxaa inoo ballana qabyaaladiid inaan noqono kulligeen. Oo waxaan ogaada faqash iyo waawara iyo Daarood iyo Hawiye iyo Irir Samaale iyo war waxaan ka baxa maamul goboleed iyo iskaashi iyo waxaa ka baxa. Haddii dalkan la rabo nabad, IGAD dan kuma hayso, Maraykan dan kuma hayo, Yurub dan kuma hayso, Alqaacida dan kuma hayso, Hawiye Action Group dan kuma hayo, Daarood Action Group dan, Isaaq Action Group dan kuma hayaan, xawaaladaha Dahabshiil iyo dan kuma hayaan, kuma hayaan.
Awra maqaayada ku jira.
Ilaahay ha laga boqo. Nimankan qabqabalayaalka gobollada sheeganaya hadday nabad keeni waayaan, ha la kala gogo'o. Gobolka Bari ha go'o, Gedo ha go'do, qabiil walba ha go'o, degmadiis ha go'do, ha la kala tago. Hawiye meeshay goosanayaan ha goosteen, Jareer waxay u dagaalamayeen xuquuqdooda ha u dagaalameen, ha la kala tago, aabbeed ha la waso. Haddii la diido islaamnimo iyo laa ilaha illa iyo tawxiid iyo nidaam iyo kala dambayn ya oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo AMISOM iyo Maraykan iyo kulli dalka naga la duminayo, Alqaacida isla jira iyo Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group oo nabad la diido, maalina Irir Samaalay iyo Isaaq iyo Waawaray Hawiye iswata, maalina Hawiye, maalina Daarood wararsan, Amxaara iyo gaalana la wato, War waxaan nabad ku heli mayno. Ilaahay inta laga yaabo subxaanahu wa tacaala, Rabbi ha laga yaabo, culimo iyo caamaba. Dalkana ha la dejiyo, xasilooni dhinac walba oo siyaasadeed, military, dhaqaalo. Waxaan leeyahay barnaamijkan argixisla dirarka iyo sharciga la leeyahay baas ha la diido. Baarlamaanku hadduu wax baasgaraynayo, xeerkan qodobkan 54aad iyo 53aad oo madaxa iskula jira ha kala shaandheeyeen oo ha qeexeen hana caddeeyeen dowladda federaalka waxay xaqa u leedahay iyo gobolka wuxuu xaqa u leeyahay, degmadu waxay xaqa u leedahay, tuuladu waxay xaqa u leedahay, baadiyuhu xaqa u leeyahay. Intaasaan idin leeyahay. Bilaahi tawfiiq. Waa beesha Jareer Weyn oo dhegaysanaysa idaacadda maskiinka alle.